Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad, 22-kii bishii February, dabashana qiimaha la Isniin. Waa mar kale iyo wararkii dunida, warbixin Cabdilsaid. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysay ee Sacuudi Carabiya. Isbedel xooggan ayaa ka socda dalka Sacuudi Carabiya. Isbedelkan waxa uu u muuqdaa mid uu dedejinayo Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, kaas oo la aaminsan yahay inuu waxtar weyn oo dhinaca dhaqaalaha dalka ka yeelan doono. Inta badanna dadka dhaliila iyo dadka kaleba ee isaga taageersanba waxa ay u kala beyri la-yihiin inaan la xaqiri karin dhinaca dhaqaalaha horumarka uu dalka ka sameynayo inuu ka duwan yahay dhammaan habdhaqankii odayaashii, adeeradii iyo aabayaashii ahaa ee dalka kasoo talinayay. Haatan qorshayaasha layaab kale uu keenay waxaa ka mid ah in gebi ahaanba uu dalka ka saarayo shirkadaha waaweyn ee aan xarumaha ku lahayn dalkiisa, ee hadday tahay kuwa dawooyinka, cuntooyinka ee shisheeye. Haddii aysan shirkadahaasi xarumo dhexe oo wax soo saar ku lahayn, tusaale ahaan warshadaha wax laga sameeya laftooda haddaysan gudaha dalkaasi ku oolin, loogama baahna, waxaana bedeli doona kuwa wadani ah. Sidoo kalena wuxuu ku dhawaaqay markii ugu horreysay in haweenka dalka Sacuudi Arabia ay dalbadaan inay ku biiraan militariga. Waxaa hadeerto barta ciidanku ay ku leeyihiin website-ka internetka laga furay in dalabaadka waraaqaha hablaha la qabanayo oo loo ogolaanayo militariga boqortooyada inay ku biiraan markii ugu horreysay inta taariikhda dalkaasi uu jiray. Dumarka ayaa waxa ay noqon karaan aliflayaal, sidoo kale waxay noqon karaan saajin, iyo sidoo kale in ay noqdaan ciidamada dhinaca istaraatiijiyadda loo tababaro, iyadoo shuruudaha ay lagu xidhayna ay kooban yihiin. Kow, shuruudaha koowaad waxa weeye gabadhu in ay da-deedu ay u dhexayso 21 ilaa iyo 40 sannadood, isla markaana dhererkeedu waa inuu yahay 1 mitir iyo 55 centimeters inay tahay. Waxaa kale oo loo baahan yahay in aysan ahayn shaqaale dowladeed, waa inaysan ahayn, yani waa inaysan dowladda shaqaale shaqo kale ka haynin. Sidoo kale waa inay caafimaad ahaan ay fit tahay oo ay fiican tahay. Dhanka kale waa in aysan guursan ama hadda uusan qabin nin aan ahayn reer Sacuudi Arabia ama dalka Sacuudi Arabia u dhalan, yacni qof shisheeya waa inuusan qabin oo dalka aan, yacni qof dalka u dhashay waa inuu qabaa, haddii kale waa inaan la qabin macnaha. Waxaa kale oo la sheegay in shuruudaha ragga lagu soo daray iyagana in 17 ilaa 40 jir uu noqdo, iyaguna dheer ahaan 1 mitir iyo 60 inay noqdaan dheer ahaan, iyadoo sidoo kalena la sheegay in tababarada la geli doono loona bilaabi doono. Waaxda dhinaca iyaguna indha-indheeya militariga adduunka, gaar ahaan wargeyska la yihahdo The Global Fire Power, ayaa waxa uu dalka Sacuudiga mar kale uu kusoo daray dalalka dhinaca militariga adduunka ugu horeeya, gaar ahaan marka loo eego tirada baabuurta gaashaaman, inuu ka galay lambarka shanaad dunida oo dhan. Wuxuuna dusha ka maray dalal dhowra oo ka horreey jiray oo ay ka mid yihiin dalalka UK, Jarmalka, Faransiiska, Iiraan, Turkiga iyo Israa'iil oo dhammaantood ka horreey jiray. Wuxuuna hadeerta keliya waxaa ka horeeya waa dalka Sacuudi Arabia, Maraykanka, dalka la yidhaahdo Shiine, Ruushka iyo South Korea, Koonfurta Korea. Haddaba haddaynu dib ugu noqono dalka Sacuudiga ayaa hadeerta wuxuu haystaa 12,500 oo gawaadhida gaashaamana, halka dalka la yihahdo Maraykankuna 40,000 uu haysto, dalka Shiine 35,000, Ruushka 27,000, Koonfurta Koreana 14,100 baabuurta gaashaamana. Dowladda dalka Turkiga oo iyadu kusoo xigta oo Sacuudigu ka hormarayna 11,630 baabuurta gaashaamana, halka Masar oo iyaduna lambarka toddobaad haysata 11,000 ay ku qalabaysan tahay. Iiraan oo 15 gashayna waxa ay iyaduna haysataa ilaa iyo 8,500 oo gawaadhida gaashaaman, 7,500-na waxaa haystaa Israa'iil oo gawaadhida gaashaaman. Tan waxay ka muujinaysaa in dalka Sacuudiga horumarka dhinaca uu ka gaadhay hubka ay inkasta uu soo wada gato haddana ay aada ballaaran. Kenya waxa ay mar walba ciyaaraysaa ciyaaraheedii ugu badnaa, waxayna ku mashquulsan tahay sidii ay dhinac walba ugu diyaar garoobi lahayd maxkamadda inay ku guuleysato, islamarkaana awoodeedii dhinaca siyaasadda iyo teedii dhaqaalaba iyo teedii midnimaba waxay suu geeyeen maxkamadda, halka Soomaaliyana uu ka taagan yahay qalalaase aada u weyn oo dhinaca siyaasadda ah, ay jiqna isku yihiin dadka muwaadiniin, dadka madaxda ah ee Soomaaliyeed ee iyagu xukunka haya, hadday yihiin kuwa maamulada iyo kuwa heer federaal, iyo sidoo kale dadka doonaya inay xukunka qabsadaan, islamarkaana dalka siyaasadiisa oo dhan ay ku kooban tahay kursiga 4ta sano qofkii qabsan lahaa iyo sidii loogu heshii lahaa doorashada la kala teg. Waxayna arrinta u muuqataa in dalka Soomaaliya arrimihiisa kale aysan jirin wax dadka ka wada dhexeeya oo la wada ilaaliyo, si guud loogu wada goobto aysan jirin aan ka ahayn in kursiga markaasi lagu wada goobto. Tan ayaana caddeyn u ah, waxayna dowladda Kenya ay go'aamisay inay horta wada caydhiso dhammaan xubnihii hore, tan oo loo arki karo inay waqti dheeraysina ka dhigan karto, inkastoo maxkamaddu ay horey u diiday inaan dib loo dhigi doonin. Hase yeeshee waxa ay u wacatay islamarkaana shaqaalaysatay qaar ka mid a dadka taariikhda caanka ah kule dhinaca dooda iyo dhinaca sharciyada. Professor Sean Murphy oo jaamacadda George Washington ka soo baxay.
Ayaa ka mid a dadka ay hadeerta dalbatay, iyada oo sidoo kalena uu ka mid yahay Professor Ofopi Okawa. Waa gabadha kaliya Kenyaanka ee ugu jirta jaamacadda la yidhahdo Queen kasoo baxday, Queen Mary University London. Qaar ka mid a xubnaha kale iyaguna meesha maraya waxaa ka mid ah Professor Makane Mbengue oo reer Senegal oo isaguna caan ah, isla markaana maxkamadda Geneva ee dhinaca sharciga ka dhiga, iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Lawrence Posen iyo xubno kale oo dhammaantood haysta dhalashooyinka Faransiiska, Switzerland, Mareykanka, Britain iyo dalkaasi Senegal. Dhammaantoodna waxay usoo urursatay in ay si xoogan ugu diyaar garoobaan. Xubnaha kale ay urursatay waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo markaasi caanka ah ee loo yaqaano Eran Shantkin oo isaguna reer Israa'iil. Dhammaantoodna waxa ay ka qayb qaadan doonaan dooda maxkamadda. Kenya waxa ay sheegtay inay si xoogan isu diyaarinayso, islamarkaana waxaa dhammaan ay iska xidhay albaabada kale ee buuqa inta maxkamadan ay meel ku ogaanayso, halka dalka Soomaaliyana ay ku furan tahay buuq iyo weliba mid siyaasadeed iyo mid markaasi kale. Halkaan nagala socotaan, daawadayaal, wararka waxaa la dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Haddii Soomaalidu oo indhahoodu shan yihiin baddaa la qaato, waxay la tahay in ay Soomaali ku wada eedeysanaa doonto, waayo dhammaanteen waxaynu ka shaqeynaynaa siyaasadda doorashada iyo doorasha waa dhacasa iyo mudaharaadka iyo dhici miiso iyo gedo iyo waxaynu ku mashquulsannahay Puntland baa diiday, Jubbaland baa shuruuda keentay, mucaaradkii baa hadlay, dowladdii baa hadli diiday baynu ku mashquulsannahay. Marka kolley dalkan cid unbaa qaadan doonta sida muuqatee, balse way eegi doonaa dee baydme. Shirkadda WhatsApp-ka waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto qorshaheedii ay wax kaga bedelaysay qaabka WhatsApp-ka, iyadoo oo shirkaddan ay dhowaan ay cadaan xoogan kala kulantay dadka macaamiisheeda malaayiinta gaadhaya, kana cadhoodeen markii la ogaaday in laga yaabo inay xogta gaarka ah ee dadka ay ku faafiso barta Facebooka. Ayaa hadeerto shirkaddu waxay sheegtay inaysan waxba ka bedelaynin qorshayaasheedii hore, islamarkaana isbeddel yar ay ku samaysay, kuwaasoo dadka lagu fahansiinaya inaan xogtooda cid kale la wadaagaynin. Hase yeeshee arrintan ayaa waxay u muuqataa mid kale oo mar kale qaylo dhalinaysa, waxayna sheegeen inaysan ka gabangaabsan doonin inay xogtan ay sii wadaan, in ay markaasi inay sii wadaan dheh isbeddelkan sida ugu dhaqsaha badan. Dad badan ayaa arrintaasi hore uga cadhooday kana tegey shirkadaasi. Dalka Jarmalkana dad badan ayaa waxay xuseen dadkii muslimka ahaa ee lagu laayay bishii February sanadkii hore dalkaasi Jarmalka, kadib markii goob dad muslimiin ay ku caweynayaan lagu weeraray. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa socod ku maray iyagoo afka u jeeban yahay, islamarkaana kala fog fog meeshii uu ka dhacay dhibaatada ka dhacday, kuwaasoo xusaya afar qof oo muslimiin ahaa oo halkaasi lagu dilay, maxaa leeyahay, sagaal qof oo muslimiin ahaa oo halkaasi lagu dilay oo afar ka mid ah ahaayeen Turki, iyadoo ay dileen dadka markaasi midigta fog. Booliiska ayaa sheegay in 6000 oo qof ay halkaasi ugu soo baxeen, laakiin dadka wax soo abaabulay ayaa ku tilmaamay inay yihiin ilaa iyo 20,000. Magaalada deegaanka Hanoi ee ka dhacday isku soo baxa ayay sheegeen inay dadkaasi ay xusayeen inaysan dhibaatadaasi mar dambe kusoo noqonin, dadka cunsurka kicinayana laga hortago. Dalka Turkiga madaxweynihiisu wuxuu ku celiyey in cilaaqaad wanaagsan oo ah guul guul labada dhinacaba, saan saan ku gud, saxan saxan ku gud, waxaa loo yaqaano afka qalaadna lagu yaqaano loo yiraahdo win win, uu la rabo dalka Mareykanka haddii uu doonayo. Wuxuu u sheegay maamulka madaxweynaha cusub ee Mareykanka, Mr Biden, in Turkigu waxa kaliya uu aqbali karaa ay tahay wanaag wanaag lagu guday, laakiinse aysan aqbalaynin midi midi kutaag iyo weliba in qalka la iska geliyo arrimo khasaba. Si kastaba ha noqotee, hadalka kasoo baxay dowladda dalka Turkiga waxay kaloo sheegtay inay garan karto sida loo maamulo dhammaan kala duwanaanshaha labada dal oo ay ku maamuli karto wadahadal iyo deganaan, balse aysan ku maamuli kareynin isjujuub iyo inaan isdhexgelin. Dowladda Turkigu waxay codsanaysaa in dalalku ay u wada hadlaan si markaasi furan oo ka duwan isfaragelin xoogan in laysku sameeyo iyo in laysdhibo. Qodobka ugu dambeeyana, diyaarad Boeing nooceedu yahay oo shirkada ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee dalka Mareykanka ee loo yaqaano United ayaa waxa ay khasaare weyn ku gaadhay duleedka magaalada Denver ee gobolka Colorado. Diyaaradda oo ahayd Boeing 777 ayaa waxaa saarnaa 231 iyo 10 shaqaalaha diyaaradda, laakiin inkastoo diyaaraddii ay kala daadatay, haddana hal qof kuma dhaawacmin, hal qofna kuma dhimanin. Booliiska deegaanka ay ku dhacday ee Broomfield ayaa waxay soo bandhigeen sawirada haraaga diyaaradda oo kala qubatay, iyagoo dadka kula taliyey inay ka durkaan meelaha diyaaraddu ay ku dhacday iyo qalabkeeda inay taataabtaan. Waaxda dhinaca aviationka ama hawada u qaabilsan Mareykanka, the Federal Aviation Administration ee FAA loo soo gaabiyo, ayaa sheegtay in duulimaadkii 328 ee shirkadda United Airlines uu markaasi dul maraysay ee usii socotay Honolulu ay la kulantay dhaawac weyn oo dhinaca markaasi ah matoorka ah.
Dadkii la socday diyaaradda qaar kamid a ayaa ka warramay waxay arkeen iyo sida ay u argagaxeen iyo sida arrinta u dhacday. Mid ka mid a dadkii hadlay ayaa waxay tiri: "Markii diyaaraddu ay kacdayba waxaan maqalay bug aad u weyn, taas oo markaasi aan xaqiiqsanay in diyaaraddu ay hoos socoto." Mid ka mid a dadka ayaa wuxuu yidhi: "Aniga iyo xaaskayga waxaanu markiiba jeebkayaga ugu dhowdhow aanu gashanay ID-yada ama aqoonsiyadayada si hadhowto markaan haddaanu dhimanno naloo fahmo markiiba oo dharkayaga looga helo," ayay yidhaahdeen. "Waxaana go'aansanay in aanu markaasi isku diyaarino dhimasho, waayo diyaaraddu waxay u socotay hoos, markaana waxay bilowday inay ruxanto." Diyaaradda ayaana waxaa la sheegay in uu aada ugu tacaalay duuliyihii diyaaraddu inaysan isaga ka farabaxsan, inkastoo diyaaraddu ay lumisay sii socoshadii korka ee diyaaraddu inay cerceerta ahayd. Wuxuu yidhi David Edlusia: "Markii markasta waxaan jeclaa," ayuu yidhi, "in aynu noqono kuwa badbaada. Sidii ayaana noqotay. Aniga iyo xaaskaygana waxaanu ahayn kuwa raacaya awaamiirta dadka shaqaalaha oo aada ugu qaylinayay, qayladoona laga maqlayay brace, oo ah markaasi in aad isku diyaariso khatar, oo ah meesha loogu talagalay dhabarka iyo gacmaha intaad isku keento in aad isduuduubto oo aad u diyaargarowdo, yacni in waxa soo daadanaya aysan kugu daadan. Qaylada ayaana laga dhex maqlaya iyagoo shaqaaluhu dadka kula talinaya qof walooba qaado positionka ama meesha loogu talagalay in lagu gambado oo aad is ururiso, isla markaana aad jilbaha madaxa geliso. Ugu dambeyntiina diyaaraddii waxa ay noqotay mid kala googo'day, dadkiina ay ka badbaadeen. Halkaad nagala socotaan wararka waxaa la dhinaca dunisada intaan ku joojiyo. Tan iyo intaan isku arki doonno warar xoogo waaweyn haddii beidmo, amaana Allah.